Maalin wanaagsan saaxiibayaal, qodobada saakana waxaa ugu waaweyn arrinta maxaabiistii Somaliland ay sii daysay ee lagu wareejiyey Puntland ayaa markan waxay u muuqataa inay xaalad xasaasiya ka dhex abuurtay dhinaca SSC Khaatumo iyo Puntland. Saacadihii lasoo dhaafana dhinacyada ayaa waa dad kasoo kala jeeda dhinacyada oo mas-uuliyiin waaweyn ay ka mid yihiin ayaa jeediyey hadallo xanaf leh oo kala fogeynaya dadka walaalaha ah. Haddaba arrintan maxay salka ku haysaa? Dhinaca kale Puntland warka ka soo baxay ee la xiriira maxaabiista waxaa looga beri yeelaa SSC Khaatumo, midna loogama xusin. SSC Khaatumo iyana jawaabay soo saartay iyadoo libinta maxaabiistan loo soo waa la sii daayey ee markii hore dartood u dagaalamayay siiyey ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Arrinta ayaana u muuqata in dhinacyada ay kala siibanayaan sida muuqata. Saacadihii lasoo dhaafana la jeedinayo erayo xanaf leh oo dadka walaalaha isku sii diri kara. Haddaba waxaan soo koobaynaa si guud xaaladda Firdhiyo oo ku wajahan Jabuuti. Haddaba muxuu ka doonayaa? Xogaan idinkaga haynaa arrimaha iyo kuwo kale falaqaynaynaa, balse ugu horreyntii daawade, sidee ayaad u aragtaa xiriirka xumaanaya ee SSC Khaatumo iyo Puntland? Dadkii walaalaha ahaa ee safka shala ku wada jiray markii libintii la rabe la gaaray, maxay tahay sababaha ay yacni keenaysa in dhinacyada colaad loo kala abuuro? Arrintaas sidee xal ah oo looga hortegi karaa? Aragtidaada noo reeb, muuqaalka like saaro, saaxiibada gaarsii haddii aad rabto dadkan walaalaha ah xaaladooda in la qaboojiyo. Talo wanaagsan iyo sidoo kale aragti iyo sida lagu dhamay kara arrintaa noo reeb. Aynu ku bilownay saaxiibayaal, sida aan ognahay maxaabiis ayay kala wareegsadeen maalintii shalay ahayd Somaliland iyo Puntland. 16 inta ah ama 15 Puntland wareejisay iyo 11 xagga ka timid. Rag waaweyn oo in badan loo dadkoodii sugaayeen ayaa qeyb ka ahaa, Cabdilmudalib Aarsade iyo sidoo kale rag kale oo macno iyo muhiimad lahaa. Kama hadlayna maxaabiistaas iyo sidii loo sii daayey oo waad aragteen inta badan, laakiin maxay tahay marxaladan hadda abuurantay ee la xiriirta in dadkii walaalaha ahaa ee SSC Khaatumo iyo Puntland ee shalay hiil harti ku wada dagaalamayay iyagii layska hor keeno kadib markii libintii la gaaray? SSC Khaatumo iyo sidoo kale Puntland hadafkii shalay ay dagaalka ugu wada jireen way gaareen. Sababtuna waxay tahay in keliya muhiimaddu waxay ahayd in SSC Khaatumo dhulkeeda loo xureeyo, laga saaro Somaliland. Shalay halgankaasay ku wada jireen. SSC Khaatumo maanta waa xur, maamul u gooniyahay dhisatay. Puntland intii qalbiga wanaagsan ee shalay safkan kula jirtana weli way ku faraxsan tahay, laakiin waxaa jira dad ficilo xun abuuraya. Arrinta ugu weyn ee hadda la leeyahay waxay tahay Boqor Buur Madow oo yimiday Garowe, waana ninkii caayay Garaad Jaamac Garaad Cali. Haddaba horta muxuu yahay hadalka aad in badan maqashay ee la leeyahay garaadka waxaa caayay Boqor Buur Madow? Waxaan isla eegaynaa codka, yacni waraysigii laga qaada Boqor Buur Madow ee uu ku caayay ama erayada aflagaadada ay ku jiraan ee ka dhanka ahaa Garaad Jaamac Garaad Cali.
Waxa weye wuu ka dardaarmay Garaad Cali inaan inankiisa loo dhiibin, waayo wuu ogaadee inuu walad furaash yahay. Horta afxumadan iyo caydatan iyo isir nacakan iyo ceebtatan waxa weeyaan qof saldanad ka soo jeeda oo ku abtirsada oo raasnimadiisa loog yahay hadduu yahay, wuxuu yidhi nin caloolgalkaagii ogaa haatan sici roobay oo sirri ceeb caad ku yaqaan lagama ceeb doono. Waxaa luu yimi garaadku markuu siyaasadii Ingiriiska iyo meelaha ku maqnaa dhowr sano ilaa muddo sanad iyo bara, islaantiisii oo foolanaysa ayuu u yimi. Dabeedna markii la ogaaday, waxaa la ogaaday inay darawalkii oo reer cado, caaqilka reer Caduur hadda ay ilmo u shido. Dabeedna waa la isku qabsaday. Arrinkaas markay dhacday, waxa weeyaan garaadkii hore maadaama Garaad Jaamac uu ninkii aabihii dilay guursaday, kan uu ka guursaday, dabadeedna waxa lay noqotay in go-a la saaro. Jaamac Baadi baa la odhan jiray. Waxa keenay horta dee ninkani wuxuu huwan yahay ummad magaceedii buu huwan yahay. Sidaad la socoto, waxa weeyaan wuxuu caado ka dhigtay 24-ka saac inuu ummad caayo, weliba nasabad caayo. Caydana waxa weeyaan ummadaan cay shaqo ku lahayna karaamo iyo sharaf leh inuu mar walba wax ka sheego ayaa horta keentay. Marka waxaan doonayaa horta marka hore waxayba aniga igu tahay liidnimo inaan ka hadlo oo idhaahdo difaaco beeshan aan ka soo jeeday Isaaq ama Dir nasibadooda inaan difaaco, waxa weeye qaniyun canil macrifa ayay tahay. Laakiin waxaan doonayaa inaan kuu sheego, haddii waxaan odhan lahaa waxay cay ku tahay Daarood oo dhan. Kelmaddaa uu yidhi Daarood oo dhan bay cay ku tahay, waayo dhammaantood waxa weeye beelaha Daarood iyo waxgalkooda annaga ayaa dhalay. Waad la socotaa saldanada Warsangeli intay leeg tahay marka laga soo bilaabo Cali Mahdi oo Ina Garaad Maxamuud Cali Shire ah, ina Suldaan Maxamuud Cali Shire ah, waxaa dhalay Isaaq baa dhalo, Muuse Caraa dhalay. Maxamuud Cali Shire Isaaq baa dhalay, Cali Shire Isaaq baa dhalay, Cawl Isaaq baa dhalay, Garaad Maxamuud Isaaq baa dhalay, Garaad Cali Isaaq baa dhalay oo Faatix iyo Maxamuud dhalay, reer Faatix iyo Maxamuud dhalay. Garaad Maxamed Isaaq baa dhalay, Garaad Maaleeye Isaaq baa dhalay, Garaad Maxamuud Isaaq baa dhalay, Garaad Cali, Garaad Caliga dambe reer Faataxiye oo dhalay Garaad Maxamuudka. Marka intaas oo dhan markaad ka socotay, Garaad Cabdalle marka laga reebo, Garaad Cabdalle waxaa dhashay Xaawo Cali Faarax oo Jaamac Siyaada ayaa dhashay. Garaad Maxamuud, Garaad Liibaan oo isagana ay Habar Jeclo dhashay. Waxa weye kulli marka saa loo soo sheego, horta waxa weeyaan raggii, waxa weeyaan beelaha aan ka soo jeeda dadkii laga siirsan jiray ama la togan jiray gayaankooda. Daarood Dir baa dhalay, Harti waxaa dhalay Akisho oo Dira baa dhashay. Ilma Harti saddexna waxaa dhalay Ciisaa dhalay, afarna waxaa dhalay Isaaq baa dhalay, oo waxaa dhalay weliba Arab baa dhalay. Waxa weeyaan afarta, saddexda uu dhalay markaa ay dhaleen Ciise uu dhalay waa Maxamed Harti iyo Maxamuud Harti oo Warsangeli iyo Hinjiye dhalay, iyo Axmed Harti. Axmed Harti kolay dashaad ka taqaanaa, laakiinse waxa weeyaan reero badan baa ku jira, Tiila ku jira, Kabtalla ku jira, Magalle baa ku jira. Intaa Ciisaa dhalay. Siciid Harti oo Dhulbaanta ah iyo Liibaan Gashle iyo Cabdiraxmaan oo layaado Kaskii Qabe iyo Geese Guule, afartaana waxaa dhalay Isaaq baa dhalay. Ogaadeen oo ina Dumaaleed ahaa oo markii uu dhintay Dumaaley, markii uu Harti dhintay, islaanta Isaaq Dumaaley ee Arab waxay u dhashay Ogaadeen oo Cabdiraxmaan la yaado, Cabdiraxmaan Absame. Ogaadeen way dhashay. Marka aan ka hadlo horta, marka hore wax kale iska daaye, qofku markuu nasabadiis caayo, Dhulbahante reeraha majoritygooda Isaaq baa dhalay. Daarood Majeerteen oo kale boqortooyada intii aan laysku qaban, waxa weeyaan wixii hore oo dhan dee tuu ku waayey ninkii la odhan jiray suldaankii Hobyo uu suldaanada ku waayey, dir baan ku dhalin bay ahayd. Marka waxa weeyaan Harti oo dhan, Majeerteen oo dhan, boqoradii waa laga reerka Dir layaado waa laga ishiisan jiray, waa laga guursan jiray. Marka waxa ay kaloo ah hadda wuxuu leeyahay waxaan ahay ina Garaad Cali Garaad Jaamac. Garaad Jaamaca Isaaq baa dhalay. Annaga waxaan nahay dadkii caynkaas ahaa. Marka ninku markuu meeshuu ka soo jeedcaayo ee uu nasabadcaayo, waxa weeyaan waa qof isagu nasabadiisa iscaayo wey. Arrinkaasi Daarood oo dhan aanu dhalay oo naga soo jeeda oo haddii aan laba leeyahay dadkii aanu dhalay ah ayuu markaa uu wax u dhimay ama nasabadoodii. Marka waxa wey cay nin lebay leedahay weyi. Intaa markaa ka imaado, waxaan u malaynayaa ninkani cimaamadii Dhulbahante ayaa la saaray.
Boqor, haddaan kaa dhex galo, Soomaali waa islaysay. Soomaali xidid iyo xigaal iyo maanta wax maxaa ahayday ay isku xerisaa ma jirto. Waa taa birta iska wada asashay, waa taa maxaa meel walba isugu jirta, waa taa iscaayaysa intaa, waa taa intaa isdilaysa. Haddii aad soo taxday beelaha Daarood iyo Harti cidda dhashay, de waaba isku degaan baaba tihiin oo degaamo badan baa kasoo wada jeedaan, laakiin isdhalista iyo abtinimada iyo arrimahan isdhalka oo dhan, sawtan afka laysu wada geliya xabad ee dhiigu daadanayo, cayda dhiig baaba socday, caydu maxaa, caydu wax weyn ba.
Adeer Cabdiraxmaan Heelo Axmed Cabdiraxmaan oo mid baan kuu sheegayaa. Soomaali way laakiin ismama nasar weliga. Anigu nin Isaaqa baan ahay, reeraha barowrka ah ee weliba dadka qaar ee iska sarraysiya ama Soomaalida ayaan ka soo jeednaa. Weligayo Harti iyo Dhulbahante iyo Daarood midna waan isdilaa, waan isdili karaa, laakiin isma nasabcaayi karto. Ninkani wuxuu caadaystay inuu maalin walba nasabadacaayo. Waxaan doonayaa haddaba maanta inaan kuu sheego taariikh xun uu leeyahay isagu.
Garaad
Waxa weeyaan
Garaad Jaamac miya?
Garaad Jaamac, haa, Garaad Jaamac. Waxaan qabaa saldanada Bahararsame laba jeer bay waddadii ka leexatay. Mar waxay ka leexatay markii garaadkii la dilay, Garaad Cali Garaad Maxamuud, oo uu qabtay nin la odhan jiray Dheel uu qabtay.
Garaadeel qabtay, markaa way leexatay, laakiin inankiisii oo Mataan Garaad baa layahdaa, isagu ma qaban, waa tii la dilay. Waxa weeye anuu taariikhdaydu taariikh abshiile dadkii kala taqaan baa. Waxa dhacday, Garaad Jaamac markii aabihii la dilay, markuu dalka ku soo noqday, waxaa looga guuriyey raggii ninkii birta u horreysay ku dhuftay aabihii Garaad Cali oo la odhan jiray Margiye Lage, oo nin reer Caligeri ah oo reer Guuleed Caligeri ah. Markaad ka timaado Garaad Caliga kan uu hadda ku abtirsanayo, horta waxa weye waa reer sharaf badan, waa saldaneed soo jirtay. Baharar Same iyo qoysku ka soo jeeda waa dad sharaf naga mudan. Waxaan doonaya inaan kuu sheego, isaga ayaa taariikh xun leh. Waxaan doonaya inaan kuu sheego, Garaad Cali markii uu wuxuu ka guursaday laba reer buu ka guursaday, oo ninka kan hooyadii waxa la yidhahdaa Sahra Xaaji Maxamed Cawl Eye. Mergiyada kale oo awoogii ahaa ee Garaad Calina waxa weeye waa isku reer Eleeye. Waxaa Cabdiqani hooyadii Garaad baan leeyahay, Garaad Cabdixamiid hooyadiina wuu guursado, Cadardheer baa la odhan jirayo, waxay ahayd iyaduna Cada Sale baan Ciise. Marka wuxuba isku family bay ahaayeen. Laakiin waxaan doonaya inaan kuu sheego qiso dhaba oo inaanay saldanadani wadadeedii ka leexatay oo aanu Garaad Jaamac saldanadu ku fadhiyaa si reer Garaad Cali ahayn. Waxaan doonaya inaan kuu sheego, Garaad Jaamac Garaad Cali wuu maqnaan jiray. Baharsame way wada ogtahay, xataa waa arrin cad. Waxaa gaadhiga u wadi jiray nin hadda caaqil ah oo nool baa Garaad Cali gaadhiga u wadi jiray oo la yidhaahdo Cali Maxamed Kaashe, waa caaqilka reer Caduur. Waxaa lagu yimi garaadku markuu siyaasadii Ingiriiska iyo meelaha ku maqnaa dhowr sano, ilaa muddo sanad iyo bara, islaantiisii oo foolanaysa ayuu u yimi. Dabeedna markii la ogaaday, waxaa la ogaaday inay darawalkii oo reer Cadu, caaqilka reer Caduur, hadda ay ilmo u shido. Dabeedna waa la isku qabsaday. Arrinkaas markay dhacday, waxa weeyaan garaadkii hore, maadaama Garaad Jaamac uu ninkii aabihii dilay guursaday, kan uu ka guursaday, dabadeedna waxa lay noqotay in la go-a la saaro. Jaamac Baadi baa la odhan jiray. Waxa weeyaan runtii, waxa weeyaan waxa mushkilad ahayd iyadoo waxa weye uu ka dardaarmay Garaad Cali inaan inankiisa loo dhiibin, waayo wuu ogaadee inuu walad furaash yahay. Horta afxumadan iyo caydatan iyo isir nacakan iyo ceebtatan, waxa weeyaan qof saldanad ka soo jeeda oo ku abtirsada oo raasnimadiisa loog yahay hadduu yahay, wuxuu yidhi nin caloolgalkaagii ogaa haatan sici roobay oo si riiceed caad ku yaqaan lagama ceeb doono. Horta annagu waxaan ognahay isaga nasabeediisa iyo sheegashadiisa, nin Baharsama uu yahay, laakiinse inuu yahay ina Cali Maxamed Kaarshe oo aabiyuhu aan laga aqoon oo jeex uu ka soo go'ay yahay oo uu joogo nool yaho Baharsame og tahay inaanu reer Garaad Cali ahayn.
Boqor, arrinkaasi waa arrin weyn weeyaan, waa arrin weyn weeyaan, boqor, arrinkaasi Garaad Jaamac Garaad Cali Garaad Garaad Jaamac Garaad Cali, Garaad Jaamac oo de reer Garaad ahaa, inaad nasabiyadii ka saarto, tiraa reer Garaad Cali kama soo jeedo oo nin dareewal odayga u ahaabaa ayaa lagu ku abtirsadaa.
Wadadan qaraabanahay.
Arrintaasi waa arrin weyn weeyaan, arrin af boqorra way ka weyn tahay, af qof Soomaaliyeedda way ka weyn tahay. Arrintaasi miyaanay taa intaa uu yidhi mid ka weyn miyaanay ahayn, miyaanay ka cuslayn?
Horta anigu shaksiyadiisaan wax ka sheegay, taariikh jirtana waan ka hadlay. Baharsame ha beeniso inaan taariikhdaasi jirin, Baharsame ha beeniso.
Da wicil waa wicil baa tidhi imika, waa wicil baa tidhi moonta, waa garac.
Baan bixinayaa. Aabihii wuu nool yahayo, waa Cali Maxamed Kaate. DNA haddii looga qaado, garaad la dilay 1000 halaad baa u kala qaateen, Majeerteen u kala qaateen oo magahe.
Boqor xaal baa ku qabanaya, boqor xaal baa ku qabanaya. Garaad ballaaran marka tidhaahdo waa wicil ama waa garac, marka miyaanay tii uu ku hadlay mid ka daran ahayn tani?
Maytaydu waxa weye waa mid markhaatile weeyaan, laakiin sidiisu caydiisu waa mid aan markhaati lahayn oo history lahayn oo cay maalin walba aan taariikh lahayn oo ummad dhan caayayo oo aflagaadaynayo weeye.
Waa tahay. Marka de beeshan way ku dhashay adigana, oo beesha Jaamac Siyaad ayaa maxaa abti ku ah, oo dee Dhulbahanta oo dhana.
Nin boqorana waa tahay oo Geeska Afrika xilliyadii colaaduhu gobolkaa ka jireenna ragga aadka uga hadla ee beesha ku dhashay aada u taageera baad ahayd. Si weynna waad uga hawl gashay. Xitaa mararka qaarkood waxaa Somaliland dowladeedu kugu eedeynaysay inaad dhaqaalo badanna ku bixiso ciidamada laftooda aad dhex gashay oo markaa Dhulbahantay abtiyaashaa la safatay. Maxaa maanta isbedelay Isaaq? Dee haddii maxay sheekh iyo shariif bay leeyihin, cid waana la caayi karaa, waana la ammaani karaa, waana maxaa ahayday waxna waa laga sheegi karaa. Maxaa isbedelay xaggii abtiyaasha? Maxaa iska bedelay?
Horta abtiyaasha waxba iskama bedelin. Abtiyaasha anigu waxaan dhegsanay inay gob yihiin, inay dad laga guursada leeyihiin, inay dad magacle leeyihiin. Inaan meel magacale aan ku faano, wax la ninkaad ku faanto looma faano. Laakiin anigu waxaan caddaynayaa ninkaasi hadduu yahay reer Garaad Cali ama reer Garaad Jaamac yahay oo qoladii aanu dhalla yahay inaanu nasabad caayeen. Laakiinse waxa weeyaan afxumada anigu difaaciyaan difaacayana Dhulbaante maalin kastoo laga gardan yahay waan difaacaya. Laakiin ma aha dee ninka kan 100 jeer baan ka hadlay, waxaan ku war cimaamadii Dhulbahantuu saaran yahay wuxuu doona ha ahaadee, war ninka kan afkiisa filter u yeela oo qabta. Waxa weeyaan ummadan oo shiikh leh oo shariif leh oo ummad la yaqaano oo la gaato oo nasaba inuu yidhaahdo haddii aan laba leeyahay waa dad guna. Marka boogta haddii boogaha faraa laga dayn waayo, boog run oo rasmi aan sheegay anigu waana ka hadlay, waana ku celinaya, waana ku adkaysanaya, weliba caddayntaydina waa la keenayaa. Oo dee adduunka DNA baa lagu kala baxaa maanta. Wayna ogyihiin reer Cadurre, way ogyihiin inuu isaga ka mid yahay. Reer Garaad Calina way ogyihiin saldanadii inay ka leexato. Waa kuwa ilmo Garaad Cabdiqani dudaya oo caraysa weli oo inay saldanadii ka leexato oo nin reer Caduuri hayo way ogyihiin.
Boqor, inta badan maadaama hawsha garaadkana aad soo hadal qaaday, Garaad Maxamuud oo awowgii labaad noqonaya dee Garaad Jaamac Garaad Cali, Garaad Jaamac Garaad Cali Garaad Maxamuud, Daraawiishtii baa dishay, marba reer baa la saaraa. Maxaad isaga nooga sheegi kartaa?
Horta taariikhdaasi taariikh aan muran ku jirin weeyaan oo cad. Garaad Cali dilkiisa sayidka ayaa madax ka ahaa. Wuxuu qaybiyey 17 nin buu u qaybiyey. 17-ka nin saddex reer Caligeri bay ahaayeen, 10na Bahararsamay ahaayeen, labana Bahgeri bay ahaayeen oo jilibka Maxamed Sayid Maxamed Cabdulle Xasan buu ahaa, labana nimankan gabooyaha la yidhahdo ama midgaha ayay ahaayeen. 17-kaasay ahaayeen. Marka 17-kii waxay iska soo saareen afar nin oo Bahararsama ah iyo nin Tumaala iyo nin reer Bahgeri ah, marka iyo nin reer Caligeri ah. Marka ninka reer Caligeri waxaa la odhan jiray Mirgiye Laqaa la odhan jiray oo Guuleed Caligeri buu ahaayo, reer Ileeyu ahaa. Marka Garaad Jaamac Garaad Cali awowgii buu ahaa, oo markii Garaad Jaamac uu soo noqday, saldanadii kusoo noqday, ninkii aabihii dilay ayaa laga guriyay. Waa taariikh adag weeye. Laba tumaal baa ku jiray, iyana saan kuu sheegay, nin tumaale baa ku jiray, laakiin nabarka ugu dhacay ee ugu horreeyey waxaa ku lahaa ninkaa reer Caligeri baa iska lahaa. Waxaa ku jiray isna nabarka labaad waxaa ku dhuftay Aw Xuseen in la oran jiro oo Bahgiriya iyo nin tumaala oo aanan jeclayn hadda inaan sheego godobta intaa leeg saaro. Wuuna soo fakado markii dambe Isaaq buu ku dhex noolaaday ninkaa Gabooye. Afarta Baharar samene waxay ahaayeen Aadan Mayle oo reer Naaleeya iyo Cabdiraxmaan Faroole oo reer Warfaa ah, reer Warfaa Geedi buu ahaa, weliba kasi reer Geedi buu ahaa, iyo Khaliif Xaaji Abakor Naaleeye oo reer Naaleeye ahaa, Khaliif Xaaji Abakor oo reer Naaleeye ah, Aadan Ricir ninkii la oran jiro oo reer Naaleeye ah isna. Marka saddex baa reer Naaleeye ahaa oo Bahararsama ahaa. Aadan Ricirna waxaad garanaysaa ninkii tacliinta ee Muuse Yuusuf Aadan Ricir buu ahaa. Marka toddobadaa nin dee rag badan bay ahaayeen oo 10-kii Baharar Samee afar un baa kasoo kacday, lix dibadday joogtay. Marka afartaa nin ee Waxa weeyaan nabarkana waxaa iska lahaa saddexdaa nin baa qurgooyada lahaa, nin Tumaala iyo Abu Xuseen iyo ninkaa reer Caligeliya Mirgiyeenka, sida dee taariikhda iyo warkii Daraawiish dhex yaallay uu ahaa.
Waa tahay boqor, maalmo haddaynu kasoo leexano arrintaas garaadkii iyo arrimahaas, Addis Ababaad joogtaa, maalmahana waa lagu filayey adiga iyo xukuumadda Somaliland ee madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Dadku waxay lahayn waa ka heshiiyeen wixii hore u dhacay. Ma soo socotaa? Maxaase arrimaha ka jira?
Aniga iyo Muuse Biixi dee arrinkaan isku qabanay iyo arrimahaan isku qabanay horta kama aanu heshiin, kamanaanu wada hadlin. Laakiin waxay Soomaalidu tiaadaa, weliba anigu reerkan ka soo jeeda, ay hana isu leeyihiin xumo nacgadaa yimi Somaliland markii meel walba weerar laga keenay, inaan Muuse Biixi taageero, inaan u hiiliyo isaga iyo qarankaba, waajibka ayaa isfaraya. Waxaan ka soo jeedaa qoyskii Kitafiqi ee uu yidhi markii la dilay ninkii la odhan jiray Ina Garoome, markii la dilay wuxuu yidhi: "Inkastuu iskumaysto ama u iskumaado Isaaqguudka sareetiyo gondaa waa ka walaale, haddaanan geello u aarin." Geello Garoomo markaa ka hadlaya, "Haddaanan geello u aarin reer gunaan ka dhashay." Marka annagu taayadu local bay noqonaysaa. Aniga Muuse waxaan isku hayno waxa weeyaan cadaawadda dalka ku maqan iyo dagaalka lagu hayo ee aan ogahay ayaa anaa tanaasulku iga yimi, Muuse kamuu iman. Anaa tanaasulku miyaan iska bartaago oo maanta aan dalkuna qaadi karin dagaal. Wixii aan isku haynay ugu weynaana waxa weeya waaba iska dhamaadeen, oo markii Laascaano dagaalkeedii qaabkii loo galay baa ugu weynaa oo lafdhabar u ah.
Okay, taasu waa taa hadalka ugu weyn ee hadda laga gadoonsan yahay. Waa tan ilaa iyo hadda macnaha xaaladdu way sii cakrimaysaa, ereyo xanaf laha la gudbinayaa. Arrintan daawada, maxaad is leedahay xalay u tahay, maadaama raggii halganka shala ku wada jira maanta la isku horkeenaayo? Dhinaca kale, xogaha aan helayna ayaa tilmaamaya in Cabdiqaadir uu yani Firdhiyo uu ku wajahan yahay dalka Jabuuti. Halkaas ayuu kula kulmaya Ismaaciil Cumar Geelle. Lama oga ilaa iyo hadda qorshaha safarkiisa iyo waxa uu ku qotomo, laakiin xogaha aan helayna ayaa tilmaamaya in safarkan uu la xiriiray sidii xiriir ay u samaysa lahaayeen Jabuuti iyo SSC Khaatumo. SSC Khaatumo ayaa ka mid a xubnaha dowlad goboleedyada ee stateka statenimada noqday ee ku biiray federaalka Soomaaliya, ama state ka mid a federaalka ayuu noqday. Dhowaanna wuxuu ka qayb galayaa shirkii golaha wadatashiga oo maanta inuu Muqdisho ka furma la filayay, laakiin 5ta bisha loo weeciyey sababa la xiriira yacni sida xala lasoo qoray kadib shir ama isku laabasho ay sameeyeen madaxda waddanka. Haddaba daawade, wixii kasoo kordha safarkan iyo arrimaha guud waan idiin soo gudbin doonaa, laakiin adigu maxaad is leedahay arrimaha jira way ugu wacan yihiin? Maxaase u xala dhinacyadii walaalaha ah ee shala safka ku wada jiray in markii libintii la hela layska hor keeno? Noo reeb aragtidaada, muuqaalkana meelo fog ka gaadho.